Somaliland weli waxay dhibano u tahay hogaaminta aan la mahadin ee Muuse Biixi iyo rakaabkiisa. Qaybo ka mid ah dalkana waxaa ka taagan colaado sokeeye kadib markii uu Muuse Biixi xidhay dhammaanba dariiqyadii lagaga baaqan lahaa dagaalka ka alowsan Laascanood, ayaana sababay in colaaddu ilaa hadda ay ka socoto gobolka Sool. Dhinacyada ayaana hadda u muuqda kuwo isku diyaarinaya dagaallo ka waaweyn kuwii hore u dhacay. Muuse Biixi waxa uu muhiimad gaar ah siinayaa in Laascanood lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Ciidamada huwanta ah ee ka dagaalamaya xarunta Sool ayaanu amar ku bixiyey in militariga Somaliland ay awood ku muquuniyaan, waana sababta ay u dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey ee aadka u cuslaa. Waxaa jira tallaabooyin uu Muuse Biixi qaaday oo ka dhashay cadaadise ka haysta xaaladda dagaal ee uu ka aloosay Laascanood iyo dib u dhaca doorashooyinka, waxaana isa soo taraya dalabyada ka imanaya caalamka ee ku saabsan inuu qaado tallaabooyin qaboojinaya xiisadda ka taagan Sool iyo in la dardargeliyo doorashooyinka muddo dhaafka ah ee Somaliland. Muuse Biixi waxa uu habeenadii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dalka, kuwaas oo uu kaga dalbanayay inay dhalinyarada deegaanadooda ka qaybgeliyaan ciidan cusub oo la qorayo, kuwaas oo ka mid noqon doona militariga dalka, isaga oo garabsanaya wasiirada arrimaha dibadda iyo beeraha oo ay weheliyaan madax dhaqameed aan kalsooni buuranaysan. Ayuu Muuse Biixi kulan la yeeshay beesha ay kasoo jeedaan mas-uuliyiintaasi, kuwaas oo uu hordhigay qorsho uu ku rabo in dhallinyaradooda ay qoraan ciidanka cusub ee militariga. Ciidan ay beeshu u iibiso qoryahooda ayaanu ka dalbaday inay soo diyaariyaan. Wararkuna waxay xaqiijiyeen in wasiir Cabdiqaadir Iimaan oo ku sugnaa goobtii shirku ka dhacayay uu halkaasi kaga dhawaaqay in qofka ugu horeeya ee kasoo jeeda jufadiisa uu isagu qoriga u iibin doono kadib marka la qoro ciidanka militariga. Beesha Hawd iyo Hargeysa oo safka hore kaga jirta beelaha ka madhan manfaca dowladnimada Somaliland ayaa lee xaqiijiyey in xubnihii ku matalayay shirkii ay Muuse Biixi la yeesheen in aanay jirin wax dood ah iyo dalab toona oo ay hordhigaan Muuse Biixi, taas beddelkeedana ay shuruud la-aan ku qaateen codsigii uu hordhigay. Kulamo kale oo uu ku dalbanayay in ciidan ay dhallinyaradooda qoraan ayuu Muuse Biixi la qaatay beelaha Hargeysa ee degmooyinka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe, kuwaas oo kala hortegay dood ka duwan midii uu qorshaystay. Wararku waxay xaqiijiyeen in waxgaradkii labadan degme ee uu la kulmay ay u sheegeen in wax kastaba laga horreysiiye midnimo marka hore dhex marta beesha dhexe ee Somaliland. Kulamada oo dhacay 2 maalmood oo isku xigay ayaanu Muuse Biixi loogu sheegay in dalku u baahan yahay doorashada madaxtooyada, balse aan loo baahnayn ciidan loo abaabulo dagaal hor leh oo ka dhaca magaalada Laascanood. Yaasiin Maxamed oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii la kulmay ee kasoo jeeday degmada Maxamuud Haybe ayaanay wararku xaqiijiyeen in Muuse Biixi uu u sheegay in aan loo baahnayn ciidan la ururiyo, balse laga doonayo inuu doorashada madaxtooyada qabto. Sidoo kalena xubno reer Gacan Libaaxa ayaa dhankooda u caddeeyey mowqifka ay taagan yihiin ee la xidhiidha doorashada madaxtooyada, balse Muuse Biixi dood ayuu kala hor yimid waxgaradkii labadan degmo ee uu u yeedhay. Sidii caadada ahaydna garnaqsi ayuu madasha la yimid inay Faysal Cali Waraabe isku dhow yihiin oo ay mar kasta wada xidhiidhaan. Hogaamiyaha uu cidna ka dalbado inay kulan gaara yeeshaan ayuu Muuse Biixi ku dooday, waxaanu u sheegay in ninka ay kala fog yihiin uu yahay musharaxa xisbiga Wadani, kaasna uu diyaar u yahay inuu ka garbaxo. Odayaashii uu shirka la qaadanayay ayaanu ku wargeliyey inuu markasta diyaar u yahay kulan uu la qaato Cabdiraxmaan Ciro si uu ula garnaqsado. In odayaasha u keenaan iyo in isagu uu ugu tago halka uu musharaxu joogo ayuu sheegay Muuse Biixi inuu diyaar u yahay, balse waxgaradkii la kulmay dheg umay sii raaricin, maadaama oo hadalkiisu aanu waxba ka duwanayn doodii u garnaqsiga ahayd ee uu caanka ku ahaa. Muuse Biixi waxa uu qorshihiisa ku darsaday in la helo ciidan cusub oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo ka mid noqda ciidanka militariga. Madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaana Boorama u tegey sidii uu dadka deegaankiisa ugu qancin lahaa qorshaha Muuse Biixi tunka ku sito. Saylici ayaana reer Awdal waajib kaga dhigay inay qayb ka noqdaan qorshaha lagu qaadanayo ciidanka cusub, balse ilaa iyo hadda reer Awdal dheg uma dhigin dalabka madaxweyne ku-xigeenka, mana jiraan ilaa hadda abaabul ay beelaha gobolkaasi ku wadaan in ay keenaan ciidanka looga baahan yahay. Sidoo kale maayarada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo oo uu la kulmay Muuse Biixi ayuu ka dalbaday inay la fuliyaan qorshe uu ku sheegay in dalka lagula difaaco, waxaanu u soo jeediyey inay beeshooda ku abaabulaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen ciidanka cusub ee la qorayo militariga dalka. Balse maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayay wararku xaqiijiyeen inuu madaxweynaha dareensiiyey sida ay shacabku u qeybsan yihiin, waxaanu u soo jeediyey Muuse Biixi inuu bulshada mideeyo.
Balse lama hubo inuu taladaasi qaadan doono. Muuse Biixi waxa uu qorshaysan in ciidan gaadhaya 10,000 oo askari oo cusub lagu xoojiyo militariga Somaliland. Ilaa haddana ma jiro natiijo togan oo uu ka gaadhay kulamadii uu u abaabulay sida uu ciidankan u heli lahaa, waxaana la dhowri doonaa jihada kale ee uu qaado si uu u suurtogeliyo damciisa aanay cidina kula soconin ee uu doonayo inuu ku sii horiyo dagaalka uu ka bilaabay magaalada Laascaanood.